Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada asxaabtayga la socota YouTube-ka iyo asxaabtayga la socota pagekan ku leeyahay Facebooka. Waa 12-ka bisha afraad sanadka 2021-ka, Isniin ay Talaada soo galayso. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan ba. Ilaha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee Ramadaan. 1 ayay tahay, marka waa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muslimiinta, meel kastoo ay joogaan oo ay ka faa'iidaystaan. Maanta warbixinada aan idii hayo waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrimaha qaxootiga. Waxaan la soconnaa in dowladda Kenya, gaar ahaan wasiirka amniga gudaha Fred Matiang'i, dhammaadkii bishii hore, gaar ahaan 24-kii bisha, uu soo saaray go'aan ah in muddo 2 toddobaad gudahooda ay ku xirayaan xeryaha qaxootiga ee Kakuma iyo Dhadhaab, islamarkaana hay-adda Qaramada Midoobey ee u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay la timaado qorshe ku aadan sida laga yeelaya qaxootiyada faraha badan ee ku sugan xeryahaasi. Haddaba hay-adda UNHCR oo kaashanaysa wadamo dhowr ah waxay ka fikiraysa labadii toddobaad ee ugu dambeysay sida ay yeelayaan qaxootigaasi. Waxay soo jeediyeen hindisooyin dhowr ah. Hindisayaashaasi waxaa ka mid ah in waddan saddexaad qaxootiyada ku jira xeryahaasi la geeyo qaarkood, kuwa arrimo la xiriira in noloshoodu ay khatar gelaysa haddii ay dib ugu laabtaan wadamadoodii, in la dejiyo waddan saddexaad oo dib u dejin loo sameeyo, qaxootiyadaasina la kala qaybiyo. Qorshayaasha ee UNHCR ay soo jeedisay waxaa ka mid ah in qaxootigaasi ilaa iyo 100,000 oo ka mid ah dib u dejin loo dejiyo wadamo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin wadamadaasi, sida lagu sheegay, Maraykanka, Canada, Etoobiya iyo South Sudan. Waxaana sidoo kale muuqanaysa in hadda hindisiyaasha ay soo jeedisay UNHCR ay ka mid tahay in dalka Soomaaliya la geeyo ilaa iyo 10,000 oo qaxooti ah, dalka Etoobiya la geeyo 5,000, South Sudan la geeyo 5,000, sidoo kalena ilaa iyo 3,500 la geeyo wadanka Burundi dhammaadka sanadkan 2021-ka. Sida hay-adda UNHCR ay sheegtay, waxaa dowladda Kenya Khamiistii hadda lasoo dhaafay ee mar kale UNHCR ay ka codsatay in ay la timaado waqti kama dambeysa xilliga la xirayo xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab. Ilaa iyo 25,000 oo qaxootiya oo iyagu ah dadka kasoo jeeda wadamada Bariga Africa oo East African Community ku jira ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in wadamadaasi laga codsan doono in ay deganaasho siiyaan dadkaasi, islamarkaana ay dadkaasi xuquuq u yeeshaan inay dhaqdhaqaaqi karaan, islamarkaana ganacsi ay samayn karaan, si ganacsiga wadamadaasi ay sidoo kale gacan uga geystaan. Sidoo kale ilaa iyo 5,000 oo qaxootiya ayaa dib u dejin ka helaya dalkan Maraykanka, laakiin waxaa la leeyahay qaxootiga Soomaalida sababo la xiriira in ammaankooda dib loo baaro suuragal ma noqon doonto in qaxooti Soomaaliyaha wadankan yimaado sanadkan 2021-ka. Marka inta baaritaanka lagu sameynayo ayaa la leeyahay waqti ayay qaadan kartaa. Marka sanadka 2021-ka lamaba filayo in qaxooti u yimaado wadankan Maraykanka, sida UNHCR ay leedahay. Dhadhaab iyo Kakuma ilaa iyo 430,000 oo qaxooti ka badan ayaa ku jira oo ilaa iyo 15 dal kasoo kala jeeda. Dowladda Kenyana waxa ay hay-adda UNHCR haweeney u hadashay oo la yidhahdo Fathia Cabdallah Jimcihii ay sheegtay in ay darsayaan cabashooyinka dowladda Kenya ay usoo gudbisay, islamarkaana sidoo kale ay raadinayaan sidii ay uga hadli lahaayeen dhibaatooyinkaasi. Islamarkaana waxay sidoo kale xaqiijiyeen ilaa iyo 11,000 oo ah dad Kenyaan, islamarkaana ID-ga Kenya haysta, in qaxooti ahaan ay u diiwaan gashanaan, islamarkaana sidoo kale arrintaasi ay ka hadli doonaan. Sidoo kale hindisiyaasha ay UNHCR ay soo jeedisay waxaa ka mid ah in dadka qaar waddan saddexaad dib u dejin loo dejiyo, maadaama ay cabsi ka qabaan haddii waddankooda ay dib ugu laabtaan ammaankooda ay u baqayaan, inkastoo dadkaasi la sheegay inay si aada ay u yaryihiin. Sidoo kale hay-adda UNHCR waxay soo jeedinaysaa in qofkii doonaya si mutadawacnimo inuu dalkiisa ugu laabto, isagoo sidoo kalena ammaankiisa iyo sharaftiisa la dhowrayo, in sidoo kale ay soo dhaweynayaan. Waxayna sheegeen sidoo kale dib u celintan inay kusoo aadayso xilli cudurka coronaviruska guud ahaan wadanka uu ka jiro. Dowladda Kenya waxa ay ku adkeysanaysaa inay doonaysa in xeryahaasi xirto, laakiin hadda UNHCR wadamo dhowr ah oo Maraykanka, Canada, Australia, Sweden ay ka mid yihiin ayaa waxa ay ka wada tashanayaan iyo hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR sidii qaxootigaasi laga yeeli lahaa, maadaama dowladda Kenya ay ku adkeysanayso in ay doonayso arrimo la xiriira ammaankeeda iyo deegaanka inay xirto xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma. Marka weli go-aan ma uusan soo bixin, laakiin hindisyaal dhowr ah ayaa UNHCR ay isku dayeysaa. Waxaana ka mid ah in dadka qaar la weydiiyo in waddan saddexaad ay doonayaan in la geeyo, halkaasi dib u dejin looga sameeyo. Marka waynu arki doonaa sidoo kale wixii kasoo kordha, laakiin UNHCR arrintaasi si aada ayay ugu howlan tahay. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta waxa uu Aqalka Cad kula kulmay xubno ka kala socday labada xisbi ee Republikaanka iyo Dimuqraadka uu isagu ka tirsan yahay, si uga gado qorshihiisa in ka badan 2da trilyan ee ku kacayso uu doonayo inuu dib u dhis ugu sameeyo wadanka Maraykanka. Inkastoo xisbiga Republikaanka ay si aada uga soo horjeesteen, haddana sideed xubnood oo labada xisbi ka kala socota ayaa maanta waxa uu kula kulmay Aqalka Cad. Waxaana Aqalka Cad sidoo kale ay soo bandhigeen lacagtan in ka badan 2da trilyana qaabka ay gobolada dalka Maraykanka loogu kala qaybinayo, marka dhinaca dib u dhiska wadooyinka, buundooyinka, airportada la yiraahdo.
Waxaana xisbiga Republikaanka ay leeyihiin lacagtan intooda badan gobolada xisbiga Dimuqraadiga uu maamulo ayay aadaysaa. Marka Madaxweyne Joe Biden maanta waxa uu Aqalka Cad kula kulmay ilaa iyo sideed xubnood oo labada xisbi kasoo kala jeeda, waxaana uu ka dhaadhicinayay qorshihiisan in ka badan 2da trilyan ay ku kacayso uu doonayo dib u casriyeynta waddanka iyo in dib loogu dhiso, in shaqooyin badan ay abuurayaan. Laakiin Republikaanku waxay leeyihiin wax shaqooyina ma abuurayaan, waxaana ay u muuqataa in gobolada ay Dimuqraadiyiintu maamulaan lacag fara badan la siinayo marka la barbardhigo gobolada xisbiga Republikaanka ay maamulaan. Marka Madaxweyne Joe Biden weli waxa uu doonayaa in Republikaanku uu ka dhaadhiciyo, laakiin waxay xisbiga Republikaanku ay ku adkeysanayaan lacagtan ka badan 2da trilyan inaysan suuragal ahayn in la meel mariyo. Marka sanadka ayaa loo gudbin doonaa marka aqalka hoose ay meel mariyaan, laakiin sida uu ku maro aqalka sanadka ayaa adkaan doonta. Xilli dacwadda ku socota askarigii loo haystay dilkii George Floyd, ninkii madowga ahaa 25-kii bishii May ee sanadkii hore lagu dilay magaalada Minneapolis, ee maanta gashay maalintii 11aad, islamarkaana toddobaadkii saddexaad uu bilowday, ayaa haddana ciidamada boolisku shalay waxay magaalada Minneapolis ay ku dileen nin kale oo madow ah, kadib markii la sheegay ninkaasi gaariga uu watay in number platekiisa ama taargadiisa ay dhacsaneed. Xilli ciidamadu ay istaajiyeen ay sheegeen in si lama filaana ay xabada ugu fakatay, islamarkaana daqiiqada kadib markii gaarigiisa uu kaxeeyey gaari kale uu ku dhuftay, islamarkaana halkaasi uu ku geeriyooday. Arrintaasi rabshado ayaa ka dhashay, iyadoo xalay la arkayay goobo la bilaqaysanayo magaalada Minneapolis iyo sidoo kale dad fara badan oo isku soo baxay oo booliska baabuurtooda dhagxaan la dhacaya. Ciidamada ilaalada qaranka ayaa la howlgeliyey magaalada Minneapolis iyo sidoo kale halka dhibaatadu ay ka dhacday ee Brooklyn Center, oo maxkamadda ay ka socoto dacwada askariga Derek Chauvin ee George Floyd loo haysta dilkiisa. Meel 10 mayl u jirta ayaana arrintaasi ay ka dhacday, waxaana askarigii xabadda ku dhuftay ninkaasi madowga oo la yidhahdo Dante la sheegay in hadda shaqada laga joojiyey, sida uu sheegay taliyaha ciidamada booliska ee Brooklyn Center, ninka la yidhahdo Tim Cannon. Waxaana uu ku tilmaamay shilkaasi mid si lama filaan ah ku dhacay. Iyadoo sidoo kale mudaharaadyo ay ilaa iyo xalay ka socdeen magaalada Minneapolis, ayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz waxa uu maanta ku dhawaaqay bandow bilaaban doona 7da fiidnimo ilaa iyo 6da subaxnimona socon doona. Waxaana sidoo kale bandowgaasi uu ka dhaqangalay magaalada Minneapolis iyo St Paul iyo sidoo kale Brooklyn Center oo halka dilku uu ka dhacay. Waxaana sidoo kale uu ku baaqay in rabshadaha la joojiyo, islamarkaana dadkan caraysan waxa uu yidhi: "Waan ognahay caradooda, laakiin ma ahan in caradooda ay qalalaasa ku muujiyaan. Marka waa inay joojiyaan qalalaasaha iyo sidoo kale balaliqaysiga." Ciidamo badan oo ciidamada ilaalada qaranka ayaa wadooyinka la keenay iyo kuwa state booliiska si ay ammaanka u sugaan xilli mudaharaadyada halkaasi ay kasii socdaan. Ninkan madowga ah ayaa la sheegay in askarigaasi uu toogtay xilli uu isku dayay ninkaasi la sheegay inuu iska caabin, sidoo kale uu ciidamada iska caabiyey booliiska, islamarkaana uu isku dayay xitaa gaarigiisa inuu kaxisto. Madaxweyne Joe Biden ayaa maanta sidoo kale Aqalka Cad waxa uu isaguna ku baaqay in deganaasho la muujiyo, islamarkaana sidoo kale qalalaasaha markastaba aysan ahayn kuwa aan la aqbali karin, nabadana lagu dadaalo, isagoo madaxweynuhuna sidoo kale baaqaasi jeediyey. Sidoo kale dacwadda George Floyd maanta maalintii 11aad ayay gashay. Maanta walaalkiis Philonise Floyd ayaa maxkamadda la horkeenay, waxaana uu ka sheekeeyey wiilkaasi sidii yaraantii uu hooyadii u jeclaa, islamarkaana sidoo kale oo iyaga oo ka yaraa uu uga fikri jiray. Islamarkaana waxaa la arkayay sidoo kale isagoo ilimeynaya. Dhakhtar dhinaca wadnaha ku takhasusay ayaa sidoo kale maanta maxkamadda la horkeenay, waxaana uu sheegay in George Floyd uusan xanuun dhanka wadnaha qabin, islamarkaana daroogada jirkiisa ku jirtay aysan ahayn mid u geeriyoon karay. Laakiin waxa uu sheegay in jilibkii qoorta uu ka saaray askarigan Derek Chauvin uu u geeriyooday. Islamarkaana waxaa muuqanaysa maanta markhaatiyaasha lasoo bandhigay sidoo kale inay dhaqaatiir ahayn iyo sidoo kale xubin ku takhasusay ciidamada marka ay awood xaddaaf ay isticmaalaan, xilliga ay isticmaali karaan iyo xilliga aysan isticmaali karin. Waxaana uu sheegay in awoodda xadaafka ee Derek Chauvin uu isticmaalay aan loo baahnayn, maadaama George Floyd uusan ahayn qof iska caabin muujinayay, islamarkaana gacmuhu ay ka xirnayeen. Waxaana uu sheegay awoodda xadaafka ee loo isticmaalay dilka George Floyd inay ahayd mid laga hortegi karay, dilkiisuna uu ahaa sidoo kale mid laga hortegi karay, maadaama sidoo kale uu xaqiijiyay in George Floyd uusan ahayn qof iska caabin muujinayay. Waxaa sidoo kale markhaatiyaasha la dhigay hadda ay ku dhow yihiin ilaa iyo 40, waxaana la filayaa maxkamadda in toddobaadkan lasoo gabagabeeyo. Beri waxaa kiiskiisa soo bandhigi doona qareenka difaacaya askarigan loo haysto dilkii George Floyd ee Eric Nelson, waxaana la filayaa sidoo kale in xeerbeegtidu ay go'aan gaari doonaan toddobaadka soo socda, marka toddobaadkan ay maxkamaddu soo gabagabowdo, iyadoo sidoo kalena la arkayo sidoo kale in markhaatiyaashu ay sidoo kale sii badiyeen. Waxaa hadda su-aal laga keenayay Derek Chauvin nafsad ahaantiisa maxkamadda ma lasoo istaajin doonaa mise lama soo istaajin doona ayaa su-aal la gelinaya. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya warbixinadii aan maanta idii hayay. Waa saaxiibkiin Cilmi Waaro oo mar kale idin leh Ramadaan mubaarak. Intaan mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.